Bismillaahi raxmaan raxiim. Barbaarinta caruurta, program yar oo barbaarinta caruurta oo hadda war isoo gaaro deg dege. Waxaa la yidhi gabadha waxaa looga qaatay ilmaheeda, hooyo baahiya ay heeso ay dhahaan. Waxay tiri, seexda, beri subaxa waxna siinaa. Ka waran, ma shooshaalkaa gar daran mise waxaa gar daran waxyaalaha qaybtooda ilmaha lagu qaata? Haddaa maqashid, dhakafaara noqonay oo dadkaan la iskaga camirinayo, beenbeenta la dhahayo dad xun waaye ilmaha qadar Ilaahaya lagu qaataa. Ma fahanteen? Hal saac waaye ilmaha qada markay cunaan oo holiday lagu jiro, ilaa markay iskuol uu jiro sambuus waaye. Ujeedin mujeedino saacaddaasaa sameeyey. Maasha Allah, qul maasha Allah, caafimaad ay ku cunaan. Intaa haysan Allaha sii. Inta habarta ka waalan tahay, habarta lugta ka waalatay oo wareega ku waalatay oo aroos ku diino, aroosyada taagan oo meel baas taagan, Ilaahay wax tus. Iyo dad see u xamanaysa, telefoon u haysato qeybtood, Ilaahayow xaqa tus. Caruurtaan hagaasayso haddii la korin waayo, hadda dadka lacagta kugu siiya way korinayaan, wayna kaa qaadayaan, waa u qalantaa. Markaas beentaa laga daaya ummadda. Hooyo baahi hayaas cunugaaga hadduu ku dhahay saa u seexa, biri subax aad cunaa u dhehe. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay xaqaani tus. Soomaali weynay, xaq Allahni tus. Carab ilmahooda maxaa loo qaadan waayo? Dadka qaybtiis maxaa loo qaadan waayo? Haweenii maalin anaga bislay naloo gurtaa isfahan la-aan. Waxaa naloo gurtaa isfahan la-aan koow, ilmihii oo wakti la gelinaynin oo loo sheekeynaynin, balaayo baas lagu maqan yahay. Marka xaqa Allahni tus. Burkaan Aldi Lidl yaala maa ilmaha u karsatid oo siisatid, xataa biilka hadduu kugu yari, maa noocba nooc isaga uga dhigatid oo siisatid ilmaha socda yiri. Cunug cunto aas oo noocuu raba aa u gadaysid oo waxaaga aad kala habaysanaysid. Ruux baqa waxba igama gelin, ani nafteyda iyo ilmaheygaa lii dirsaday. Odayga habeenbar waa loo galaa jikada, ay toddoba nooc, sideed nooca loo diyaarinaya. Ilmaha maa loo diyaariyo? Cunug caloosha buuxdo oo wixii la rabo loo gado, wallaahi shooshaal iyo wax u dhow inuu rabin. Laakiin cunugaaga markaa ciishid wuu aadayaa iskuulku ku dacwoonaa. Cunugaaga wixii xun, wallaahi ani cunug yar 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 oo aad u yar wuxuu yiri, timahaasaanaa rabaa hooyo inaan u jarto, gacanteydaa ugu jaray. Alla wuu halaabaya, maxaa uga yeeshay? Wuxuu Ilaahay toosiyaa toosasan. Tima jarow laguma halaabo. Gabadhii surweel rabtay u geli, way ka xiisi. Cunugaaga baahi hayeysa, seexo. Wallaahi caloosha ay xanuunta. Sometimes wax yar. Sometimes ilmihii waxaad samaynaysaa, Ilaahay kuuma darnaadee, waxaad leedahay hooyo ma karin kari, tagaa way u dir, teleefoonka biinsada u dir. Haddaa karin karin oo jiran tahay, tagaa way u dirso. Laakiin cunugii oo baahi hayeysa ku dhahay aad duurka ka aaday, aa wareeg aaday. Odayba 10 noocaa u diyaarin lahayd, ma ilmahaaga u diyaarsatid oo ilmahaaga wakti gelist. Indhaha Allahni tuurmani diinka walaa habraha qaybtood in la bacaariya u baahan.
7 saac habeenimo nin walba wuxuu dalbadaan siiyaa. Haddaa casar dheer dhahayan, hooyo casar dheer maxaan ii diyaariyaa? Hooy sambuus iyo madhaasi. 1 saac habeenimay noo tahay cashadooda caawa, sambuus iyo madhaasi hawa dhigay. Taariikhduna ay tahay 17-kii bisha labaad, February 2020. Habeen mufay dhahayaan, habeen waxay dhahayaan kan la duuba maxay ahayd aad jecladano sida maqaayadaha tagaa weyda camale raab. Habeenba waxay rabaan, habeen waxay dhahay, hooyo wax caawa guriga ma rabno, banaankana geey. Ilmahaaga haddaa waqti gelisid cid kaa rabta ma leh. Ilmahaaga haddaada waqti gelin ooda lacagtoodana meelna uga dirin oo iyaga la u aruurisid oo akooman u furatid iyaga, cid kaa rabta ma leh. Habartii wax qabsan weyde yaa ku qaraarin. Shooshaal shooshaal dad fiican waaye. Cunugeeda daranoo xataa kaa soo daawa lagula qabanayaa. Riyaa hooy aa laleeyahay. Hooyadii fiican way ogyihiin, hooyadii xunna way ogyihiin. Ogaada, suuqyada dadka socdo waa un dad ka mida iyaga. Sheekaan iyo hees shooshaal cirka kama soo dhicin, waa gabar adiga oo kale aa waddankeeda ugu timi. Markaa luuq walba aada uga soo horbaxdid ilmaheeda tan intee ku ogtahay? Cunugaasaa beri iskuulka hadlaaya, ilmihii been ka sheegayaan, ilma ay been ka sheegaan male. Beenta iska daayay, propagandada joojiya, Ilaahay ka baqa. Naagtii wax qabsan weeda ama ilmaheeda korsan weeda waxaa waaye waxay ku soo xarartaa jisaar jidkiisa naar waay. Koley baani alxamdulilah 24 saac ilmaheygaan dhex fadhiyaa. Ilaahay ama haddaas ay u sugnaatay. Ilmaha hagaaska ka daaya, ilmaha xaqooda siiya, ilmaha xaqooda akoon u dhiga. Ilmaha jaakadaasaa rabaa markuu ku dhaho, haddaad waxba haynin waxaa aruurisay oo akoomadooda ugu riday uu gad. Mobeelaa rabaa, u gad. Wuu ku halaaba, wax halaabay male, wuu ku fiicnaanayaa. Beri hooyadii wax walba kuu gadi jirta waayuu leeyahay. Waxaa halaaba cunug wax kasta loo diido. Cunugaa kalsooni geli, kaar magacaa kusoo furkale, hooyo lacagta kasoo bixi dheh. Kan weyn hooyo biilasha dhanaa kusoo dhaco haddaa shaqaysid iyo haddaada shaqeynin. Marka Ilaahay xaqani tuso. Soomaaliyeed, beenta iska daaya. Waddamada aan ku noolnahay dibindaabyada iyo beenta iyo balaayada lala wareega laga haro. Cunug kastaba cashadiisa haddii loo diyaariyo oo la dhaho hooy macaan, mabuu isku siinaa maalin jabaati iyo kalaankalkiisa oodkacooda u jaratid, waxooda u diyaarsatid. Ilmahaaga ku mashquul, ilmahaaga iyo kaa hagaasin. Naag warkeeda ka bax, nin warkiisa ka bax. Odayga habeenbar hadduu ku dhaho gaaja ay hayso, waa u kacee, waa u kufee. Ilmahaad dhashay oo laguu jarjarayna yaa waxaa u samaynaysid male. Ciilka caawa wallaahi bilaahi qabtay, Ilaahayga boqorkaa u sheegtaa. Anima dhahay been waayo, gabadha ii soo sheegtay way ku mahadsan tahay. Tandhuusanna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wallaahi aniga Ilaahay xaalkeega ogyahay. Hadday dhahaan way baahiyaan hayso, meel ay xanuunto, anoo xanuunsan xataa sii xanuunsanaana. Waxaan leeyahay waaba jiranaya, anoo jirnin miya baahiya hees saaca beriyaan ku siinaa. Maxaa baa cunuga maxaa loo xaqira? Cunuga halahaa la siiya, maa ku ilaawaay, maa wax xadaay, maa wareegaadaay, maa daroogo galaay? Maya. Soomaaliya waa isnaqaanaay, ciyaarta naga daayo, cayaarta la joojiyo. Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeede, Ilaahay ka baqa, xaq alaani tuso. Cunugaygo baahi haysto dhahaayo burkan ld meel walba daadsan, saliidda adduunyadan, jikinka habeen bataato bisaa casho uga dhigaa, bataato ilmaha caatada ay cayil ka dhigo oo caafimaad leh oo sida bejiyihii camal aan ugu sameynayo oo bahal nafaqa la dhoo lagu daray oo ani gabadha Eeshiyaan i bartay.
Waa kana saambuuska digsiga aan ku sameeyey, waa kaas. Qaybna waxaa ugu darayaa chicken shiidan waaye, basal yaraa ugu daray, maasha Allah. Marka caadi iska dhiga, saaxiibayaalow. Cunugaaga baahi ay haysa hadduu ku dhaho hilibka filinjeerka muxuu ku diyaarsana miya? Ilaan qofka hadduu shaqeyn ceer uu qaataaye. Yaa adoo Yurub joogo cunugaaga gaaja ay hayso, cunugaasaa subaxdii isagoo baahan baxaayo. Kawarane habartiis caawa dhan stress iyo wareeg iyo meel baas taagneed. Ilaahay xaqani tus, dumarow, Ilaahay ka baqa. Dumarow, runta isku sheegi. Soomaali runta ma kasayso, beenbeenay kasee iyo muxuu ahaa Nunay, Nunay. Yaray magaceeda ha sheegi. Nunay oo saambuuska tiisho waa looga qabtaa ilmaha saliidiisu oo Nunay sii, Nunay sii. Miiska qadada u saar horta. Insha Allahu tacaala dhiirigelin ii ahaato. Jabaatiga u dubta ilmaha, canjeerada u dubta subaxdii, habeenkii markaad seexanaysa, hooy maxaa jeceshiin nii kariyaa? Ilmaha islaamaha dafaayo idinkaa u kaday, idinkaa ilmaha beenta daaya, Ilaahay ka baqa, dulmiga daaya, iskama qaataan ilmaha dadkan. Hooyo Soomaaliyeeda waxay samaynaysaa halkaanay wadaysaa ilmihii, ay soo gudaysaa, way soo celinay. Cunugii uu sheega maxaa u guday? Haddaa gudata waddankaaga la joog, maxaa usoo noqota? Qaybtood saasaa lagu qaataa layidhi, saabeen social media laga sheegaa. Qaybtood gabar u shaqeynaysaa ku dirta ilmihiyaa layidhi. See adiga naag kuu shaqeynaysa ilmahaagii adiga nii kala turjume marka adi joogtid may maanta haddaa dheekar iyo balaayo ay tahayna ma is aruuris oo ilmahaaga tirada oo naagaan ilmahaaga maa la faqdid contractiga idinka iyo ilmihiina. Naagaha areebooyinkana waan ogahay, waxay dhahaan haa ilmaha kulkulul ama ilmaha xunxun ma qaataan, ilmaha fiifiican bisay qaataan. Areebo, areeba, beenta jooji. Ilmahaagaa wax u karsan weydee oo calalkooda ka fakeri weyde, lacagta xawilaysee, marna oday ku riibeysee. Beenley, beenley, beenta jooji. Anaa kuusoo fadhiista meele. Shush, ma kusii dhino yaa ka qat haye sug. Shh, ha hadli, kaamiradaas socoto. Hooyo aamus please, okay? Saliidda ha karkarto, bal sambuska ku gura. Sug, sug.
Basbaas ma gelide?
Maya, basbaaska annagaa gashanayna. Dadka waaweynaa basbaaska gashanaya.
Maya.
Ilmaha qalinkaas soo gata, hadduu dhulka ku dhaco ma jabaayo. Ilmaha beebiyaasha, no, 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 I'm sorry. Kuwa waaweyn saxanka weyn, kuwa yaryar